25-kaa la sii daayey Garxajis bay u badan yihiin. Hubka ay haystaan iyo hubka Qorilugud hor yaalla waxaa badan ka Qorilugud hor yaalla. Arrinkaa Hawd ka dhacaya ee la leeyahay badhaagaha Habar Jeclaha la aaso, Habar Yoonis leedahayna, arrinkaana waa inaad faragelisaa. Iyo madaxweyne ku-xigeenka, marka ugu horraysa, haddii aan halkaa ciidanka macawislaydi fadhiyin, ummadda Somaliland waa la qabsan lahaa. Wax allaala wax naloo qabtay ama tii hore noo qabatay ama tanaad adigu madaxnimada ka tahay ay noo qabatayna ma jirto. Maanta ciidamada macawislayda Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Buqdharkayn waa la qaramayn karaa, laakiin Qorilugud lama qaramayn karo. Meelgoodana way ku taallaa, intaasoo hubiina waa ku soo foorarta. Marka waxaan ku leeyahay lama qaramayn karo Qorilugud. Ha isugu dhowaan halkaa meesha la yidhaha Tuula Habreed. Halkaana waxaa ka socda oo ay Habar Yoonis tidhi badhaagaha waa laydinka aasayaa. Ilaa habeen lixaad ilaa habeen afraad qoryaha isu cabbaysnaa. Halkanna waxaad leedahay Habar Jecladii Qorilugud iyo halkaa joogtay aaggaa hubkaa laga dhigaya. Ciidanka qaranka marka lambar loo sameeyo ee magaciisoo saddexan la qoro ee kaabbihii oo saddexan la qoro ee lambar loo sameeyo, mushahar loo sameeyo, nimankii qoryaha nagu soo foorariyeyna ay geel iyo adhiga dhacaan, maatadala laayaan, dee gaadmo kama day lama gaadmo ma qabanayaan, oo waayo waa ciidan qaramaysan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad leedahay dalka iyo dadkaba aad u dhaaratay iyo Somalilandba aad kitaab baallaha ku jartay, halkaa ha noo joogaan macawislaydu. Bishii min 400 sii laba jeer, 800-da ee laantaa u qor, diraysna ha nooga xidhin, tignikadood iyo hubka iyagana ha saarnaadaan inta dunidu isbeddelayso. Haddii dee aan wax kale loo jeedo iyo dee gidaarkaa aanu duminana oo dadkaa maatada alla ha la laayana, dee kuwaa bilaa caqligaa ee loo iljebiyey ee caqligoodu fooraro, anigu ma yihi. Caqligaygii baan qabaa, ummadda anaa ka mas'uula. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa lama qaramayn karo, lama qaramayn karo, lama taaban karo Qorilugud. Intaasoo tallaabaannu isu jirnaa. Agaga kale waaba suuragal in la qarameeyo, hubka laga dhigo, ciidanka qaranka lagu daro, laakiin aagga iyagu god buu ku jiraa. Intaasoo qori baa nagu soo foorara, intaas oo gaadmay wadaan, meeshay ku cilcunaan waa Qorilugud iyo hareerihiisa ay intaa bushinta u qaniinayaan. Hubka halkaa oog marka laga bilaabo Guumays, hubka ay haystaan iyo hubka Qorilugud hor yaalla waxaa badan ka Qorilugud hor yaalla. Ciidanka qarankana way isaga soo qoslayaanee dirayska sita. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, halkaa beleba belaa laga horgeeyaaye macawislaydayadaa haddii waxtar horta oo iyagoo macawis iyo qoryahooda sita waxtar, haddii aad dalka iyo diinta iyo difaaca qarankaba aad kitaab allaha ugu jartay, ha faragelinin baan ku leeyahay madaxweyne. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, ha faragelinin ciidanka iyagaa macawislayda ah. Arrinkaa Hawd ka dhacaya ee la leeyahay badhaagaha Habar Jeclaha la aaso, Habar Yoonis leedahayna, arrinkaana waa inaad faragelisaa, arrinkaana waa inaad gacanta gelisaa. Waa in annaku in meel walba dabna la kaga shido ma doonayno. Dadkan la sii daayey baa yimi, 25-kaa la sii daayey Garxajis bay u badan yihiin. Annaka gabadh baa nagaga jirta, gabadh keliya yaa madaxweyne nagaga jirta. Taasina dee annaku garan mayna siday u dhacday, adiguunbaa dee waday arrinka. Marka waxa weeye nimankaa Dhulmahante waannu isdhalnay, caloolxumaday noo hayaan iyo ciilkay noo qabaanna Somalilandba uma qabaan ee waxay u qabaan Habar Jeclo. Marka waxaan leeyayaan ciidankaa la faragelinin. Assalaamu haddaan ahay Jiif Caaqil Maxamed.
Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Warsame, dadkan anaa ka mas-uulah, nin bilaa caqligi kama mas-uul aha, anaa laygala xidhiidhi karaa. Weliba raashin ugee ciidankaa macawisleyda ah, bishiina laba jeer min 40,000, min 400 oo laana sii, diraysna yaa naloo ka xidhin, hubka yagana yaan la wareejinin. Sidaasaa dalku ku nabadgelaya. Haddii aad doonaysid dadka shicibkaa iyo dawladda inaad iska hor keento oo meel walba khaaquul iyo mucaarad aad ka dhalisana, dee adigaa ogo ay kuu taallaa. Madaxweyne ku-xigeenkana sidaa ugu warran. Haddaan ahay Libaaxyo caaqilka la yidhaahdo, waan idinsoo salaamayaa, sidaana go'aan ku qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.